Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, Nuuru Sunna wa Dulumaat Albidca, bidcada mucaasirka ah tusaalooyin ka mid ayuu sheekhu ka hadlayay. Wuxuu ku bilaabay alixtifaal bilmowlid annabowi. Waxaan soo gaarnay athaani cashar, qodobka 12aad, ciidu lmawlidi annabowi, ciidda mawlidka, ciidda dhalashada nebiga. Haddii sidaa ciid looga dhigo, laa yakhluu min wuquuci almunkaraati waalmafaasidi ghaaliban, kama maraanayo dabaaldegaasu munkaraad iyo waxyaalo mafsadooyina inay dhacaan sida badan oo ay la socdaan. Wa yacrifu daalika, arrinkaa waxaa garanaya, man shaahada hada alixtifaal, qofka daawada dabaaldeggaas. Wa min haadihi almunkaraat, munkaraadkaasna waxaa ka mid a, calaa sabiili almithaali, tusaale ahaan, lalxasri, soo koobid maahane, maa ya'ti, arrimaha imaanaya. Munkaraadkii la socday marka dabaaldegga ayuu wax ka tilmaamaya. Kow, akharu alqasaa'idi waalmadaa'ix, inta u badan qasiidooyinka iyo nabi ammaanada, allatii yataqannaa biha ahlulmawlid, ee ay ku codaynayaan oo ay qaadayaan dadka mawlidka dhiga, laa takhluu min alfaadin shirkiya, kama marna hadallo shirki ah, waalghuluwi waalitraa, iyo xadgudub iyo ammaantiyo xadka laga bixiyo, alladii nahaa canhu rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, taasoo rasuulku uu reebayo. Faqaala, uu yidhi: laa tutruunii, ammaanta ha iga badinina, kamaa atrat innasaara bna Maryam, sida nasaaradu nabiyullaahi Ciisa ay ammaantii uga badiyeen oo ghuluwi ay ugu sameeyeen oo ay gaarsiiyeen ilaahnimo. Marka anigana heerkaasoo kale ha i gaarsiinina. Fa innamaa ana cabduhu, anigu Allah addoonkiisii baan ahay, faquuluu, waxaad dhahdaan, Cabdullaahi wa rasuuluh. Marka labaad, yaxsulu fi lixtifaalaati bilmawaalid, mawlidyada in loo ixtifaalo waxaa dhex dhaca, filghaalibi, sida badan, bacdu almuxaramaati alukhraa, waxyaalihii xaaraanta ah ee kale, ka ikhtilaati alrijaali binnisaa, sida raggii dumarka inay ku darmaan oo la isdhex galo, wa isticmaali alaghaani waalmacaasif, heeso iyo muusigyo in la isticmaalo, waddamaduna waa ku kala duwan yihiin, wa shurbi almuskiraati waalmukhadiraat, waxyaalihii lagu saqraamayo, khamrigii iyo mukhadiraadkii in la isticmaalo, waddamada in badan bay ka dhacdaa. Waqad yaxsulu fiiha shirku alakbaru, shirkigii akbarka inuu ka dhacaaba suurtagala, kalistigaahati birasuuli sala allahu caleyh wasalam, sida in la gargaar weydiisto rasuulkii, aw gayrihi min alawliyaa, ama awliyada kale, walistihaanati bikitaabi illaahi caza wajal, ama kitaabkii Allah in lagu ciyaaro, la ihaaneeyo, fa yushrabu dukhaanu, ee markaa sigaar lagu cabo, fii majlisi alqur'aan, majliskii qur'aanka lagu akhrinayo. Waddamada qaar way ka dhacda, waxaa laga yaabaa innagu inaanan aqoon. Wayaxsulu alisraafu waltabdiiru fi lamwaal, waxaa dhacda israaf iyo xadgudub in lagu sameeyo maalki. Wa iqaamati xalaqaati dikri almuxarafi fi lmasaajid, dikrigii la qalloociyey saxda aan ahayn xalqadihiisa in la oogo masaajidda dhexdeeda, ayaama almawaalid, maalmaha mawlidyada, maca irtifaaci aswaati almunshidiin, kuwa ku sawdaynaya codadkooda iyadoo ay kor u kacayso, maca tasfiiqi alqawiyi, sacabtumidii xoog badnayd iyadoo ay la socoto, min ra'iisi daakiriin, kuwa daakiraya kan madaxda u ah sacabtumidaasoo ka imaanaysa. Wa kullu daalika hayru mashruuc, arrinkaasoo dhanna waa waxaan sharci ahayn, biijmaaci culamaa'i ahlilxaq. Marka waxaa dhacda muusig xataa dadka qaar waan digrinayna iyagoo le muusig inay garaacaan, qaar inay sacabtumaan, qaar inay boodboodaan, waxaasoo dhanna sharciga ma waafaqsana. Marka saddexaad, yaxsulu camalun qabiixun fi lixtifaali bimawlidi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, camal foolxun baa dhex dhaca u dabaaldegga dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadalika yakuunu biqiyaami albacdi cinda dikri wilaadatihi sala allahu caleyh wasalam. Arrintaasi waxay ku dhacdaa dadka qaarkood baa istaaga marka la sheegayo dhalashadii rasuulka sala allahu caleyh wasalam, ikraaman lahu wa tacdiiman, sharfid rasuulka uu sharfay uu weynaynay buu u istaagaya. Laakiin taasoo keliya maaha, liictiqaadihim, waa inay aaminsan yihiin, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaxduru almawlida fii majlisi ixtifaalihim, rasuulku inuu mawlidka imaanayo, meesha ay ku dabaaldegeen uu imaanayo. Walihaada yaquumuuna lahu, sidaas daraaddeed bay ugu istaagayaan, muxayiina, iyagoo salaamaya, wa muraxibiina, soo dhoweynaya. Wa hada min acdami albaatili wa aqbaxi aljahli, arrinkaana baatilkan ugu weyn ee jaahilnimo ugu foolxun buu ka mid yahay. Maxaa yeele, fa ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam laa yakhruju min qabrihi qabla yowmi alqiyaama, rasuulku waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, waana la aasay, Qabrigiisii buu ku jiraa, qabrigiisana ka soo bixi maayo yowma alqiyaama ka hor. Walaa yatasilu biaxadin min annaas, la xiriiri maayo, u tegi maayo qof dadka ka mida. Walaa yaxduru ijtimaacahum, kulankoodana ma imaanayo. Bal huwa muqiimun fii qabrihi ilaa yowmi alqiyaama, waa mid ku nag oo jooga qabrigiisa ilaa maalinta qiyaamo. Wa ruuxuhu fii aclaa ciliyiina cinda rabbihi fii daari alkaraama, nabiga ruuxdiisiina ciliyiin meesha ugu sarraysa ayay ku sugan tahay rabbulcaalamiin agtiisa, fii daari alkaraama oo jannada ah. Kamaa qaala Allahu caza wajalla, sida Allah uu yidhi: huma inakum bacda daalika lamayituun, kadib adinku intaa kadib kuwa dhimanaya baa tihiin. Huma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun, maalinta aakhiro ayaa laydinsoo saaraya. Marka rasuulku waa dhinto, meyd weeyaan, bacthigii buu sugaya. Wa qaala calayhi salaatu wassalaam: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama, ilma Aadam kan sayidka u ah ayaan ahay maalinta aakhiro. Wa awalu man yanshaqu canhu alqabru, qofka u horreeya qabriga uu ka dilaacayo ee qabriga ka soo baxaya ayaan ahay. Marka maalintaas buu qabriga ka soo baxaya. Wa awalu shaaficin, kan u horreeya ergeeya baan ah. Wa awalu mushafacin, kan u horreeya ergada iyo shafaacada laga aqbala baan ah. Fa haadihi alaayatu walxadiidu shariif, aayaddan iyo xadiidku, wamaa jaa fii hada almacnaa min alaayaati walaxaadiid, iyo intii macnahan ku soo aroortay aayadaha iyo axaadiista kale ah, kulluhaa tadullu, dhammaanteed waxay tusinaysaa, calaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama wagayrahu min alamwaat, rasuulka iyo inta kale dhimatayba, inamaa yakhrujuuna min qubuurihim yowma alqiyaama, qubuurtooda inay ka soo baxayaan maalinta aakhiro oo keliya. Qaala samaaxatu alcalaamati Cabdulcasiis bni Cabdillaahi bni Baaz xafidahu Allah: wa hada amrun mujmacun calayhi, kani waa arrin lagu ijmaacsan yahay, bayna culamaa'i almuslimiin, culammada muslimiinta dhexdooda, laysa fiihi nisaacun baynahum, isqabsi uma dhexeeyo, iskuma khilaafsana. Thaaniyan, marka labaad, bidcatu lixtifaal. Intaas wuxuu uga gudbay wixii ku saabsanaa mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Thaaniyan, marka labaad, waxaa ka mid a bidcooyinka casrigan jira bidcatu lixtifaali biawali leylati jumucatin min shahri Rajab, bidcada in loo ixtifaalo, loo dabaaldego habeenka jumcada ee ugu horeeya ee bisha Rajab ka mid a. Bisha Rajab waa Shacbaan midda ka horeysa, bisha Sabuuxna Soomaalidu way tiraahdaa. Jimcada ugu horeysa habeenka ay soo gelayso in loo dabaaldego. Alixtifaalu biawali leylati jumcatin min shahri Rajab bidcatun munkara, habeenkaas in loo dabaaldegaa bidca munkara weeyaan. Faqad dakara alimaamu Abu Bakrin atartuushiyu raximahu llah, wuxuu sheegay annahu akhbarahu Abu Muxamedin Almaqdisiyu, sheekhaas baa u warramayo, faqaala, wuxuu yidhi: wa amaa salaatu Rajab, salaada la tukado bisha Rajab ee habeenka jimcaha u horreeya la tukado, falam taxduth cindana fii Beyti Almaqdis, Beytulmaqdis ma aysan imaan oo sooma derin ilaa bacda sanati 480, 480 markay hijradu ahayd kadib maahan, ka hor ma aysan jirin. Wamaa kunnaa ra'aynaahaa, ma aanaan arkin, walaa samicnaa biha, mana aanaan maqlin, qabla daalika, waqtigaas ka hor. Wa qaala alimaamu Abu Shaamata raximahu llah, alimaam Abu Shaamata Almaqdisi wuxuu yidhi isaguna, ee culimmadii Shaaficiyada ka mid ah, alimaamu Nawawi mashaayikhdiisa ka mid ahaa: wa amaa salaatu araqaa'ib, salaada la yidhahdo salaatu araqaa'ib, waa habeenkaas midda la tukade, falmashhuuru, qowlka mashhuurka wuxuu yahay, bayna annaasi, dadka dhexdooda, alyowma, maanta, annahaa hiya alatii tusallaa bayna alcishaa'ayn, inay tahay midda la tukado labada cishe, maqribkii cishaha inta u dhaxaysa, leylata awali jumcatin min shahri Rajab, habeenka jumcada ugu horraysa ee bisha Rajab ka mida. Wa qaala alxaafidu Ibnu Rajabin raximahu llah: fa ama asalaatu, amaa salaada habeenkaa la tukado, falam yasixa fii shahri Rajabin salaatun makhsuusa, bisha Rajab guud ahaanba kuma ansixinoo kuma sugnan salaad gaar ah, takhtasu bihi, oo bishaas gaar ku ah. Walaxaadiidu almarwiyatu fii salaati alraqaa'ibi fii awali leylati jumcatin min shahri Rajab, axaadiista lagu wariyo salaada la yidhaahdo salaatu araqaa'ib ee la tukado habeenka jimce u horreeya bisha Rajab, kadibun wa baatilun laa tasix, waa axaadiis been ah, been abuur ah oo baatiloo aan ansaxayn. Wa haadihi salaatu bidcatun cinda jumhuuri alculamaa, salaadaasina waa mid bidca ah culummada badankooda sida ay qabaan. Wa qaala alxaafidu Ibnu Xajarin raximahu llah: lam yarid fii fadli shahri Rajab walaa fii siyaamihi, kuma soo aroorin fadliga bisha Rajab iyo in la soomo fadli ay leedahay, walaa fii siyaami shayin minhu mucayanin, wax ka mid ahoo xadidan sida habeenkaas oo kale, maalintaas oo kale in la soomo Walaa fii qiyaami leylatin makhsuusatin fiihi, habeen gaarahu ku jirta bisha in salaad loo istaago kuma soo aroorin xadiidun saxiixun yasluxu lilxuja, xadiis saxiixahoo xujo inuu noqdo u suubada kuma soo aroorin. Marka zaman bay mashhuur ahaan jirtay salaatu raqaa'ib oo dadka agtooda caan ay ahayd oo dadku ay ku imtixaanaayeen, laakiin innaga haddeenna macruuf ma aha ama wax yani dadku ay wada yaqaanaan maaha. Uma bayana raximahu llahu, kadib wuxuu caddeeyey Alxaafid Ibnu Xajar, ana alaxaadiida alwaaridata fii fadli Rajab aw fadli siyaamihi aw siyaami shayin minhu, axaadiista ku soo aroortay bisha Rajab fadli ay leedahay ama in la soomo fadligeeda ama qayb ka mida in la soomo, calaa qismayn, laba qaybood inay tahay, daciifatin wa mawduuca, wax daciifa iyo wax mawduuca. Uma dakara xadiida salaati araqaa'ib, wuxuu sheegay xadiiska kusoo yani lagu sheego inuu ku soo arooray salaatu araqaa'ib. Wa fiihi, waxaa ku jira xadiidka, annahu yasuumu awala khamiisin min Rajab, qofku inuu soomayo khamiista u horraysee Rajab. Uma yusallii bayna alcishaa'ayni leylata aljumuca, kadibna labada cisho, maqribkii cishaa inta u dhaxaysa, inuu tukanayo habeenkaa jumcadu ay soo gelayso, 12 rakcatan, 12 ragcadood. Yaqra'u fii kulli rakcatin bifaatixati alkitaabi maratan, ragco walba wuxuu ku akhrinayaa faatixada oo hal mar ah. Wa innaa anzalnaahu fii leylati alqadri halaatha maraat, suuraddaas innaa anzalnaa wuxuu ku akhrinayaa saddex mar, waa halkii ragco gudihii. Wa qul huwa allaahu axad 12 mara, suuratulikhlaasna 12 mar buu ku akrinaya. Yafsilu bayna kulli rakcatayni bitasliima, laba ragcadoodoo walba wuxuu ku kala saarayaa salaama naqsi. Humma dakara kalaaman tawiilan, kadibna hadal dheer buu sheegay oo ku saabsan fii sifati tasbiixi, qaabka loo tasbiixsanayo, walistikfaari loo istikfaarsanayo, wasujuudi iyo sujuudii, wasalaati cala nabiy sal allahu aleyh wasalam, nabiga loogu salinayo salaada dhexdeed. Huma bayana, kadib wuxuu caddeeyey Alxaafid Ibnu Xajar, bianna hada alxadiida mawduucun, xadiiska inuu yahay mid la dejiyo la sameeyey, makduubun calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka lagu been abuurtay. Wa bayana, wuxuu caddeeyey, anna man yusaliihaa, qofka tukada, yaxtaaju inuu u baahanayo ilaa an yasuuma, inuu soomo. Wa rubamaa kaana annahaaru shadiida alxari, waxaan dhici karta maalinta hore khamiista uu soo soomay inay tahay mid kulayl badan. Fa idaa saama, markuu soomo, lam yatamakan min alakli, inuu wax cuno awood u heli maayo, xataa yusalliya almaqrib, ilaa salaaddii maqrib uu ka tukado. Uma yaqifu fii salaatii, kadibna salaaddii dheereed baa sugaya maqribka hadduu tukado, salaaddii buu u istaagaya. Wa yaqacu fii dalika atasbiixi altawiil wasujuudi atawiil, wuxuu dhex dhacayaa tasbiixdaas dheer iyo sujuuddaas dheer. Fayata'adaa gaayata aladaa, qofkaasi marka aad buu u dhibtoonaya. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Xajar, wa innii la agaaru liramadaana wa lisalaati taraawiix, waxaanba u hinaasir oo aan uga masayray waxaas ay samaynayan ee cibaadaha bishii Ramadaan iyo salaadda taraawiixda. Kayfa zuuxima bi haadihi, sidee loogu cariirinayaa arrintan bidcada? Bal haadihi cinda alcawaami acdamu wa ajalu, bal bidcadaana dadka caamada agtooda ka weynin badan oo ka sharaf badan Ramadaanka soonkiisii iyo salaaddii taraawiixda. Fa innahu yaxduruhaa, bidcadan waxaa yimaada, man laa yaxduru ljamaacaat, kuwa aan jamaacaadkaba imaanoo masjidkaba aan imaan jirin. Wa qaala alimaamu Ibnu Salaax raximahu allahu fii salaati araqaa'ib, alimaam Ibnu Salaaxna wuxuu ka yidhi salaatu araqaa'ib, xadiiduhaa mawduuc, xadiidkeedu waa mid lagu been abuurtay, calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Allah. Wa hiya bidcatun xadatat bacda 400 min alhijra, waana bidca timid 400 sano hijradii rasuulka kadib. Wa afta alimaamu Alcizu bnu Cabdisalaam sanata 637 600, alimaam Cizidiin bnu Cabdisalaam wuxuu fatwooday sanadkii 637 anna salaata alraqaa'ibi bidcatun munkara, salaatu raqaa'ib inay tahay bidco munkara, wa anna xadiidahaa kadibun calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, xadiiskeeduna uu yahay mid rasuulka lagu been abuurtay. Wa akhtimu kalaama ala'immati bitalkhiisin, hadalka culummada waxaan ku khatimayaa buu sheekhu yidhi inaan soo khulaaseeyo, likalaami alimaami Abi Shaama, hadalkii alimaam Abu Shaama uu ka yidhi fii budlaani salaati alraqaa'ibi wa mafaasidiha, baadil noqoshada salaatu raqaa'ib iyo dhibaatooyinkeeda. Faqad bayana raximahu allahu daalika, sheekhaasu waa caddeeyey arrintaas, cala naxwi alaati, sida soo socota buu u caddeeyey. Kow, mima yadullu cala ibtidaaci haadihi asalaa, waxaa ka mid a waxyaalaha ku tusinaya salaadani bidca inay tahay, ana alculamaa'a aladiina hum aclaamu ddiin wa a'immatu lmuslimiin, culimmadii iyagu ahaa calaamadaha iyo buuraha yani u taagan diinta ee lagu garto iyo imaamyadii muslimiinta ahaa.
Min asaxaabati laga soo bilaabo saxaabadii, wataabiciin wa taabici taabiciin wagayrihim iyo kayrkoodba, miman dawana alkutuba fi shariicati, ee ka mida culimmadii kutubta ka qortay shariicada, maca shiddati xirsihim calaa tacliimi annaasi alfaraa'ida wasunan, iyadoo ay darnayd aad inay ugu dadaalayaan, dadaalkooda uu darnay uu adkaa, ay ku dadaalayeen dadka inay baraan waajibaadka iyo sunnooyinka. Lam yunqal can waaxidin minhum, mid ka mida lagama soo guurin, annahu dakara haadihi asalaa, salaadan salaatu raqaa'ib layidhaha inuu sheegay, walaa dawanaha fii kitaabihi, kitaabkiisa inuu ku qoray lagama soo guurin, walaa tacarada laha, inuu u banbaxay oo uu ku sheegay, fii majlisihi, majliskiisii cilmiga. Waalcaadatu tuxiilu, caadaduna waxay mustaxiil iyo waxaan macquul ahayn ka dhigaysaa, an takuuna haadihi sunna, salaadan inay sunno tahay, wa taqiiba can haaulaa'i alaclaam, culummadaas waaweyn iyo a'immadaas waaweyn ay ka maqnaato oo ay fahmi waayaan. Qodobka labaad, haadihi salaatu mukhaalifatun lisharci min wujuuhin halaatha. Salaadaani sharciga ayayba khilaafsan tahay. Bidcanimadii marka laga soo gudbo, nusuustii kale sharciga ayay khilaafsan tahay saddex dhinac marka laga fiiriyo. Alwajhu alawal mukhaalifatun lixadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal, waa mid khilaafsan xadiidka Abu Hurayra rasuulka uu ka wariyey inuu yidhi: laa takhusuu leylata aljumcati biqiyaamin min bayni allayaali, habeenka jumcadu soo gelayso ha ku gaar yeelinina salaad inaad u istaagtaan habeennada kale ka sokay. Walaa takhusuu yowma aljumcati bisiyaamin min bayni alayaam, maalinta jumcadana ha ku gaar yeelinina soon maalmaha kale yani ka sokay oo ka khilaafsan oo ka gooni ah. Ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum, ilaa inuu qofku ku jiray soon uu soomi jira maahan, oo soon awal uu wada jira, haddii jimcadii uu ku soo aado wuu soomaya, sida qofkii mathalan soomi jiray ayaamulbiid oo 13, 14, 15, jimcadii hadday soo gasho wuu iska soomaya. Falaa yajuusu, marka ma bannaana, an tukhasa leylatu ljumcati, habeenkii jumcada in lagu khaas yeelo, bisalaatin zaa'idatin, salaad ka dheeri ah, calaa saa'iri layaali, habeenada kale, lihada alxadiid, xadiiskan darti. Wa hada yacumu awala leylati jumcatin min Rajab wagayraha, habeenka jumcada ee u horreeya Rajab ka mid ah iyo kayrkeedba cumuumkan way soo gelayaan. Alwajhu athaani, dhinaca labaad oo sharciga ka khilaafsan tahay, salaatu Rajabin wa Shacbaana salaata bidca. Salaada Rajab la tukado iyo midda Shacbaan la tukado waa laba salaadood oo bidca ah. Qad kudiba fiihima calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka lagula been abuurtay, biwadci maa laysa min xadiidihi, in la dejiyo waxaan xadiiskiisii ahayn. Wa kudiba cala Allaahi, Allah baana been laga sheegay, bitaqdiiri calayhi, in lagu qadaray, fii jazaa'i alacmaal, acmaashii abaalmarinteedii, oo qofka salaadaas samey intaas iyo intaas buu helay, intaas iyo intaas buu helay baa ku jirta xadiiska been abuurka. Marka abaalgudkii acmaasha uu ku bixinaya Allah baa looga been sheegay, maa lam yunazil bihi sultaana, wuxuusan xujo u soo dejin. Fa min alghayrati lilaahi walirasuulihi sala allahu caleyh wasalam, u qiirooshaha Allah iyo rasuulkii marka waxaa ka mid ah, tactiilu maa kudiba fiihi cala Allahi wa rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, in laga tago oo la cidleeyo arrintaas looga been abuurtay Allah iyo rasuulkii, wa hajruhu, iyo arrinka in laga haajiro, waistiqbaaxu, mid foolxun inuu yahay in loo arko, wa tanfiiru nnaasi canhu, dadkiina in laga cayriyo, laga didiyo. Fa innahu yalzamu min almuwaafaqati calaa dalika mafaasid, dadka in lagu waafaqo arrintaas bidcada waxaa ka dhalanaysa mafaasid. Hiya waxay tahay almafsadatu aluulaa, mafsadada koowaad waxay tahay ictimaadu alcawaami calaa maa jaa'a fii fadliha wa takfiiriha, dadkii caamadaha inay cuskanayaan oo isku hallaynayaan arrintaas xadiiska been abuurka ah ee ku soo arooray fadliga salaadaas iyo dembiyada in loogu dhaafayo. Fa yaxmilu kathiiran minhum calaa amrayn, arrintaasina in badanoo ka mida waxay ku xambaaraysaa laba arrin. Axaduhumaa altafriidu fi lfaraa'id, mid ka midii waa waajibaadkii asalka ahaa qofku inuu dayaco. Salaadaas waxaa laga yaabaa wakhtiga badan uu ku bixiyey cishihii inuusan nashaadba u yeelan. Wathaani, ka labaadna wuxuu yahay alinhimaaku fi lmacaasi, qofku inuu macaasidii dembiyada iska dhex galo. Wayantadiruuna, dadkii marka waxay sugayaan, majii'a haadihi leyla, habeenka imaashihiisa, wayusalluuna haadihi salaa, salaadaas bay tukanayaan. Fa yarawna, markaas bay aaminayaan, maa facaluuhu, waxa ay sameeyeen habeenka, mujzi'an, mid ka gudaya inuu yahay, camaa tarakuuhu, waxay ka tageen ee waajibaada, wamaaxiyan, mid tirtiraya inuu yahay, martakabu, waxay sameeyeen oo dembi ah. Facaada maa dannahu waadicu alxadiid, waxaa marka uu u laabtay arrintaa uu u maleeyey midka xadiiskaa dejiyey, fii salaati araqaa'ib, salaatu raqaa'ibka arrinta uu u maleeyey, xaamilan calaa masiidi ataacaat, inuu yahay mid dadka ku xambaaraya daacooyin kaloo fara badan inay sameeyaan. Haddii dannigiisu sidaas u ahaa.
Wuxuu u laabtay mukthiran min masiidi irtikaabi almacaasi waalmunkaraat, mid badinaya in badanoo dheeri ah in lala yimaado macaasidii munkaraadka. Marka dadku khayr badan ha ku mashquulin ujeedkiisu hadduu ahaa, waxaa ka dhalatay dadkii inay macaasida iyo dunuubta sanadkoo dhanba ay samaynayaan, oo marka ay isleeyiin habeenkaas baa wixii oo dhan ba laydinkugu dhaafaya. Almafsadatu athaaniya, mafsadada labaad waxay tahay anna ficla albidaci mima yuqri almubtadiciin. Bidco in la sameeyo, bidcooyinka waxay ka mid tahay waxyaalaha ku dhiiro gelinaya kuwii bidcooyinka keenay fii idlaali innaasi, dadka inay baadiyeeyaan. Idaa ra'w, markay arkaan, rawaaja maa wadacuuhu, suuqgelidda wixii ay dejiyeen, wanhimaaka annaasi calayhi, dadkii inay ku qulquleen oo yacni dadkii ay ku mashquuleen. Fayanquluunahum, dadkiibay marka ka rarayaan, min bidcatin ilaa bidca, bidca iyo bidco kale ay uga wareejinayaan, oo marka bidacdii baa badanaysa. Amaa tarku lbidac, ama bidcooyinka in laga tago aan lagu mashquulin oo aan macno loo yeelin, fa fiihi waxaa ku jira zajrun lilmubtadiciin, canaan lagu canaananayo kuwa bidcada keena, walwaadiciina, iyo kuwa axaadiista ku been abarto rasuulka ee axaadiista dejiya, can wadci lbidac, bidcooyin inay sameeyaan in laga canaanto baa ku jirta, oo markay arrintii u socon weyso markaa way iska daynayaan. Almafsadatu athaalitha, mafsadada saddexaad waxay tahay ana arajula alcaalima idaa facala haadihi albidca, ninka caalimka ah ee dadku ay diinta ku malaynayaan markuu sameeyo bidcadan, kaana muuhiman lilcaamati annaha min assunan, wuxuu caamadii u mala gelinayaa sunnooyinka inay ka mid tahay, oo sheekh hebelba wuu sameeyaa baa laleeyahy, ama sheekh hebel baa jooga meesha lagu samaynayo, ma uusan diidin. Fayakuunu kaadiban calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam bilisaani alxaal, wuxuu marka noqonaya mid rasuulkii ku been abuurtay lisaanulxaalka marka la fiiriyo. Wa lisaanu lxaali qad yaquumu maqaama lisaani almaqaal, lisaanulxaalkuna wuxuu mararka qaar istaagaa lisaanulmaqaal booskiisii. Lisaanulxaal waxa la yidhi yani qofka xaaladii sida ka muuqata, oo kaanama xaaladiisu inay hadlayso, carab ay leedahay oo kale. Marka lisaanulmaqaalna waa hadalka caadiga ah qofku uu ku hadlayo, carabkiisa uu ku hadlayo. Marka xaaladiisa sida ka muuqata qofka hadalkiisiibay booskiisa gashaa mararka qaar, maadaama isagii uu samaynayo waxay ka dhigan tahay isagoo yidhi waa arrin sharci ah, waa sunnadii nabiga sal allahu caleyh wasalam. Taasna been abuur bay noqonaysaa. Wa aktharu maa uutiya annaasu fi lbidac, inta u badan dadka waxaa bidcooyinka xaggooda looga yimidba bihaada sababi, sababkan wey. Xagga bidcada dadka wuxuu qaladku uga soo galaa waa sababtan, yacni culammadii inaysan uga digin bidcadii ee iyagoo samaynayaanba ay arkaan ama iyagoo aan diidanayn. Almafsadatu araabica, mafsadada afraad waxay tahay ana alcaalima idaa sallaa haadihi salaata almubtadaca, caalimkii haddii salaadan bidcada uu tukado, kaana mutasabiban ilaa an takdiba alcaamatu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu sabab u noqonayaa caamadii inay rasuulka ku been abuurtaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, haadihi sunnatu min assunan, waa sunnooyinkii nabiga sunno ka mida weeyaan. Taasna marka waa been bay noqonaysaa. Alwajhu athaalith, wejka saddexaad, ina haadihi asalaata albidciyata mushtamilatun calaa mukhaalafati sunani sharci fi salaa. Salaadan bidcada ah waxay kulansanaysaa khilaafid la khilaafayo sharciga sunnooyinkii salaada ku saabsanaa, sunnooyinkii salaada ku saabsanaa ee sharciga in la khilaafo. Liumuurin, dhowr arrimood darteed baa sida aan u leenahay. Alamru alawal, mukhaalifatun lisunnati nabiy sala allahu caleyh wasalama fi salaa, waxay khilaafaysaa salaada salaatu raqaa'ib sunnadii rasuulka sala allahu caleyh wasalam salaada dhexdeeda sunnada u ahayd, bisababi cadadi sajadaat, tirada sujuudaha ee lala imaanayo oo tii mashruucayd ka badan, wa cadadi tasbiixaat, tasbiixooyinka tiradooda oo khilaafsan, wa cadadi qiraa'ati suuratay alqadri waalikhlaasi fii kulli rakca, iyo tirada labadaas suuradood ragco walba lagu aqrinayo oo sharci ku soo aroor uusan jirin. Alamru athaani, arrinka labaad oo ay ku khilaafsantahay sunnooyinkii salaadda waxay tahay mukhaalifatun lisunnati khushuuci alqalbi wa khuduucihi, waxay khilaafsantahay sunnadii ahayd qalbigu inuu khushuuco oo Allah uu isu duleeyo, wa xuduurihi, qalbigii inuu soo xaadiro, fi salaati, salaada dhexdeeda, wa tafriiqihi lilaah, Allah dartii in loo faaruujiyo, waalwuquufi calaa macaani alqur'aan, iyo qur'aanka macaanidiisa in la dul istaago, lagu tadabburo, loo fiirsado. Qofkii maadaama tasbiix fara badan iyo qur'aan badan iyo laga rabayo ragcooyin badan, wuxuu samaynaya marka wuu boobsiinaya qur'aan marka aan macno lahayn uusan ku tadabburin buu la imaanaya, khushuuc la'aan buu tukanaya. Alamru athalith, arrinka saddexaad, mukhaalifatun lisunnati annawaafili fi lbuyuut, sunnadii ahayd wixii sunno ah, salaadihii sunnada guryaha in lagu tukado, lianna ficlaha fi lbuyuuti awlaa min ficliha fi lmasaajid, guryaha in lagu sameeyo, lagu tukado salaadaha sunnada.
Ayaa ka awleysan sharci ahaan masaajidda in lagu tukado. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Qofka salaadiisa waxaa u fiican inuu gurigiisa ku tukado ilaa midda faradkaa maahan. Oo ninkii raggaa waxaa u fiican inuu masjidka aado, dumarkiina xataa faradka guriga inay ku tukadaan baa u fiican. Wa ficluhaa cala alinfiraad, waxaa sidoo kale wa ficlihaa cala alinfiraad iyo gooni ahaan in loo sameeyo, ilaa salaata taraawiixi fii Ramadaan, salaada taraawiixda ee bisha Ramadaan maahane. Salaado gaar ah oo sunno ah ayay mashruuc tahay masjidka in la yimaado, jamaaca lagu tukado, sida taraawiixda oo kale, qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka oo kale, iyo ee ciiddii, iyo salaado gaara unbay sunno tahay masjidka in la isugu yimaado. Marka salaadan xataa haddayba sunno ahaan lahayd, waxay ahayd in guryaha lagu tukado. Alamru araabic ana min kamaali haadihi asalaati albidciyati cinda waadiciiha, salaadan dhammaystirkeeda waxaa ka mid ah cidda dejisay marka agtooda siday taha la fiiriyo, siyaama yowmi alkhamiisi daalika alyowm, maalinta khamiista ah in la soomo. Fayalzamu bidaalika tactiilu sunnatayn. Arrintaa marka waxaa ka dhalanaysa laba sunno in meesha laga saaro markii qofku uu soo soomay haddana salaadan uu raacinayo. Sunnati aliftaar, sunnadii afuridda, oo afurkii ka gaari maayo isla marka uu maqribkii gaaro, sida Ibnu Xajarba uu sheegay, xataa inuu wax yar ku afuro inuu awoodi waayo laga yaaba. Wa sunnati tafriiqi alqalbi min alami aljuuci waalcatash, sunnadii in la afuro ahayd iyo sunnadii ahayd qalbiga in laga faaruujiyo xanuunka gaajada iyo oonka qofku intuusan salaada aadin. Waa kii Nabigu sal Allahu aleyh wasalam yidhi: qofka haddii salaaddii la aqimo, cunnadiina loo keeno, cunnada ha ku bilaabo. Alamru alkhaamis, arrinka shanaad wuxuu yahay ana sajdatay haadihi asalaa bacda alfaraaqi minha, labada sujuudood ee salaadan ay leedahay marka laga faaruqo kadib lala imaanayo, sajdataani laa sababa lahumaa, waa laba sujuudoodoo sabab aan lahayn. Marka qaabka loo tukanayo faahfaahinteedii dheeraad sheekhu uu ka soo tegayo, maadaama wax bidcaaba ay tahay aslan. Wa kullu maa taqadama min aladilati wa aqwaali ala'imma, intaas hormartay oo dhan ee adilada sharciga iyo hadallada culammada ka mid ah, wa awjuhi albudlaan, iyo qaababkii ay baadilka ku ahayd salaadaasu, wa aqsaami almafaasid, iyo dhibaatooyinka ka imaanaya qaybahooda, yubayinu, intaasoo dhan waxay caddaynayaan, lilcaaqili, qofka caqliga u caddaynayaan, anna salaata alraqaa'ibi bidcatun munkaratun qabiixa, salaatu araqaa'ib inay tahay bidco munkaroo foolxun, muxdathatun fi lislaam, islaamka dhexdiisa mid lagu soo darriye ah, sharcigana aan waafaqsanayn. Darsigan halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.